Halkani waxa weeye xarunta sharikadda tagaasida ee Faras ee applicationka laga dalbado. Haddiiba aad ku nooshay magaalada Nairobi amaba aad soo booqatay, waxaan hubaa inaad ka warhayso sharikadda weyn ee tagaasida ee Faras loo yaqaano. Sharikadda Faras waxay haddaba kaga duwan tahay sharikadaha kale ee tagaasida ee applicationska laga dalbado. Waa sharikadda keliya ee dabcan sharikaddu ay macaashto, ee dirawalka u shaqaynaya uu macaasho, ee qofka macmiilka ah ee tagaasida ka dalbada sharikadda Farasna uu macaasho. Labada kale haddaba waa la garan karaa oo sharikaddu inay macaashto waa mid meesha ku jirta, dirawalkuna dabcan waa shaqadiisii oo inuu macaasho waa mid meesha ku jirta. Waxaa haddaba la isweydiinaya qofka macmiilka ee adigoo kale ah ee sharikadda Faras tagaasideeda raaca sidee buu u macaashaya? Taasaan imika ogaanaynaa. Asalaamu calaykum Farduus.
Wacalaykum salaam Cabdisalaan Hareeri, wacan oo wanaagsan, soo dhawow, kusoo dhawow Faras, shirkadda Faras ee magaalada Nairobi, xafiiskeena ugu weyn ee xaafadda Hurlingham AEA Plaza.
Soo ma wanaagsanid? Aad baan kuu salaamayaa. Mahadsani, mahadsani. Farduuse Maxamed Cilmi waxa weeye madaxa marketingka ama suuqgeynta ee sharikadda tagaasida ee caanka ee Faras ee applicationka laga dalbado. Farduuse haddaba waxay inoo sharaxaysaa arrintii markii dhaweydaan idiin sheegayey ee ahayd waynu garannay oo sharikaddu macaash bay rabtaa, darawalkana waa shaqadiisii oo macaash buu rabaa. Qofka macmiilkii sidee buu u macaashayaa, Farduus?
Cabdisalaano, dabcan shirkadda Faras mar walba oo aad raacdid lacagtan Faras Miles ayaad helaysaa. Lacagtaasna waa dhibco kuu soo laabanayo, 10% ayay shirkadda dib macaamiisheeda ugu soo celinaysaa. Sidoo kale waxaa jira 30% qiimo dhimis ah oo shirkadda ay bixiso. Marka lacagahaas oo dhibco ahaan aan halkan ku diyaarinay, dabcan hadda 2000 ayaa halkan iigu jirto. Labadaas kun waa 2000 oo Kenya shilin ah, laakiin waa dhibco markay halkan ku diyaarsan yihiin oo qofka mar walba uu raaco. Tusaale ahaan waxaa siinaynaa 50 dhibcood oo ah 50 shilin oo Kenya shilin ah, ama 100 shilin ama 30 shilin. Lacagta marka laga bilaabo 300 ilaa iyo 500 ayaa lala bixi karaa. Internetka ama airtimeka sidoo kale waa lagu gataa, oo qofka markuu raaco uu 500 uu helo kale, halkan hadduu imaado shirkadda waddankan ka jirta ee isgaarsiinta ayaan xiriir la sameynay. Marka 100 shilin aniga hadda waxaan dhahaa oo Faras Miles lacagtii aan haystay ayaan waxaan u bedelanayaa data oo internetka ah. Halkan haddii marka fariin ayaa iisoo dhici doonto, successfully converted. Marka halkan haddii aan tagno, fariin ayaa iisoo dhacayso, aan isla eegno. Waatan ahay iyada oo aan 1000 MB oo internet ah ayaan ku helay. Haddana waan imaanayaa, lacagtiina way isdhintay, 2000 halkii ay ka ahayd 1900 ayay noqotay. Haatan waxaan u imaanaa inaan lacagaysto Faras Mileski shirkadda Faras, haa, shirkadda Faras ay siisay.
Oo cashna waad ka dhigan kartaa.
Waxaan imaanayaa halkan, lacag 500 ah ayaan la baxayaa. Marka sidaan ayuu tusaalahan ayuu isiinayaa iyo awaamiirtaas. Sidoo kale waa lacagtaas way ku shaqaysay buu leeyahay. Halkaanaan imaanayaa, fariintii haa M-Pesa ayaa la iigu soo dirayaa.
Marka M-Pesa lagugu soo dirayaa miya? Cajiib waaye.
Marka waa tanahay, shirkadda Faras ayaad waxaad ka heshay lacag 500 oo Kenya shilin ah. Marka lacagtaas gaari kale Faras mar kale, tusaale ahaan haddaan magaalada soo aaday oo aan rabo Islii inaan aado, gaari ayaan ku dalba karaa.
Maxaa kale lagu isticmaali karaa markaa pointska ay sharikadda Faras kuu soo celinayso?
Cabdisalaano, internetkii sidoo kale kaarkii ku hadalka, sidoo kale saaxiibka ayaa u diri kartaa. Tusaale ahaan saaxiibka maqaayad joogo maanta, qadadaan rabaa inaan iska bixiyo, 500 ii soo dir.
Faras Mileska adaa tegaysaa haddii dabcan oo macaamiisha Faras aad tahay.
Haya.
Halkan baan tegayaa, waxaan sameynayaa inaan u diro saaxiibkay transfer ya.
Okay.
Waxaa saaxiibkay waan u dirayaa ama saaxiibtay lacag 500 ah oo ay maqaayadda shaax uga cabto. Marka kuwaana Waxaa kana donate waaye.
Kuwan kalena maxay yihiin ee lagu isticmaalayaa?
Insha Allah waxaan soo wadnaa in lacagaha yaryar ee 50-ka shilin, 100-ka shilin ee Kenya shilin ah qofka inuu sadaqaysan doono. Marka waxaan xiriir la samayn doonaa hay'adaha agoomada ee kala duwan ee communitieska wadankan ku nool, sidoo kale internetka iyo airtimekii sidii haddii aan mention gareeyay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Marka mar kastoo aad raacdo sharikadda Faras, kambaniguun ma macaashayo iyo darawalku ee adiguna waad macaashaysaa.
Yes. Macaamiisha magaalada Nairobina waa ay nala macaashayaan.
Waxaan hubaa in fara badan oo idinka mida oo hore u isticmaashay applicationka sharikadda tagaasida ee Faras inay arrintan ka warhayaan. Intiinii aan hore uga warhaynin sidaydoo kale iminka waa ka warhaysaan. Mar kasta oo aad taxi raacdo oo Faras aad ka raacdo, adiguna waad macaashaysaa.
Macaamiisha magaalada Nairobi mar walba ha hilmaamin inaad la soo degtid aabka Faras sidoo kale.